Aakhiro sacyi shaqaa loogu diyaargarooba. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Idan ayuha alaxiba, aafaadka ugu waaweyne keena inuu dadku diyaar noqon waayo, keena dadku inuu aakhiro xasuusan waayo, keena dadku inuu xabaasha arki kari waaya, iyadoo dunida dadka hoose ka badan yahay dadka saaran. Magaalo kasta magaalada ka dhinac dhasan baa ka badan. Haddana bini aadamku inuu daaraha arkay xabaalaha arki kari waaya waa wax cajab qabta. Waxa dhinacaaga ku jira ee dad jiifa inaad arki kari weydo ee daarta ay kuu muuqataa waa mashkilad. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Kuwa Ilaahay ka gaaloobay baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daahirka noloshay garanayaan baa Ilaahay yidhi, ama aakhire iyo xaggeeda waa ka moogan yihin, waa dhoohan yihin. Daba maxaa ka hortaagan bini aadamku xaqiiqada uu og yahay inuu u diyaargaroobo? Ulaha hiya alghafla. Waxaa koowaad ee inoo diidan inaynu diyaargarownaa waa alghafla, waa dhoohani, waa moogani, waa adigoo alxaqaa'iq alkubraa ismoodmoodsiinaya, raba inaanad xasuusanin, adigoo aan rabin inaad aakhiro xasuusan, adoo raba inaad janniyo naar xasuusan. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii gaflatin mucriduun, maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dadka waxa ku soo dhowaaday xisaabtoodii, in lagu xisaabinayo. Maxaa lagaa xisaabinaya? Waa kastoo beriya, daqiiqad kastoo ku soo martaa lagu xisaabinaya.